Wax lagu diidi karaa magaranaysaye maanta ninkaa la iyo 15-kaa la caleemasaarayana wax lagu diidi karaa ma jiro. Kuwii kale wax ka sita, kuwii kale kama sito. Imsa is caleema saaray, waxbuu ka sitaa. Marka waa fidmo, fidmaa la wadaa. Kuwa le anaga lahaan jirnayo iyo kuwa le anaga naga boobtinayo, wax lagu hadla maaha, wax yaqyaqsiya. Markaa ka daaya fidmada dadka masaakiinta ah, dumarka maanta shaqeeya, dumarka masaakiinta ee shaqaysanaya, ee qudrada iibinaya, ee hilibka iibi, ka daaya fidmada leeyahay. Horta waa nasiib daro inaynu maanta inagoo qarnigii 21aad ku jirna inaynu salaadiin isku qabsano, inagoo weliba maanta dalkeenii uu noo soo dhigtay oo cadow isbahaystay, sheekh iyo wadaad iyo shaydaan oo dhan isku soo dhaynayna Somaliland baabiyo, inaynu maanta aynu ka hadalno sandad yaa hebel dhiganaya, hebel ma dhiganayo. Salaadiinta waa dadka intay ciidda ka bateen. Ciidda waktigii salaadiintana ma joogna, waktigii garanaysaye aanay dowladi jirin ayaa salaadiinta la sameeye, sandadaa la sameeye, qabaa'ilku isxukumi jireen. Markii dowladda la sameeyey way iska shiikheenba salaadiintu. Maantana inaguba waxaan cusbaysiinaynaa meelka shanta Soomaaliyeed ma jirto meel sideenoo kale waxaa laga hadlayaa. Marka anigu nin qaran baan ahay, qabiil kuma hadlo. Haddaan suldaan doonaya, anaa dee suldaan noqon lahaa, laakiin waktiga suldaan ma jiro. Waktiga ummad loo baahan yahay, horumar loo baahan yahay, horumar iyo nolol baa loo baahan yahay, nabadgelyo. Dadka waxaa ku hadlayaa ee ku dagaalamaya waxay khatar gelinayaan nabadda aynu haysano. Ilaahayna wuxuu yidhi, Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii meeshii nabadi taalo ka fidmo ka kiciya waa daalin baa layidhi. Markaa nabadda ay dadkeena masaakiintu 35-ka sanado aan adduunka ka xidhnaa, dumarkeena hawshii qabanayaan, carruurteena saa u taagan yihiin, nabadda ay ku nool yihiin ayuunbay khatar gelinayaan. Anna waan ka xumahay in rag wax kale u jeedaa ina magacayga isticmaalaan. Markaa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda. Hadday weydin sharci idin qabta. Horan dhowr jeer waan sheegay, nimankaa cumaamada iska qaadqaatay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ummadda ka daaya fidmada, ummadda ka daaya fidmada. Qofka hadduu mas'uuliyad sheegto, waxa weeye inuu wanaag sheega oo xumaanta dadka ka celiya. Innaga dadkii sheeganayay titleska ayaa xumaantii dadka u horseedaya. Aakhirana waa la xisaab baa jirta. Nina qabiil raaci maayo, nin kastaba camalkiisa raacaya. Laakiin waxaan leeyahay, nimankan cumaamada qaatay, ciidda ka batay, ciidda ka batay, war ka daaya fidmada, fidmada ka daaya. Intaasoo suldaan baa issharaxday oo qaadato iska qaatay, wax lagu diidi karaa magaranaysaye maanta ninkaa la iyo 15-kaa la caleemasaarayana wax lagu diidi karaa ma jiro. Kuwii kale wax ka sita, kuwii kale kama sito. Marka waxa weeye waa fidma un.
Boqorka cusub miyaad jeedaa? Ma waxaad jeedaa boqorka cusub ee la caleema saarayo?
Yaa imsa is caleema saaray, waxbuu ka sitaa. Marka waa fidmo, fidmaa la wadaa. Kuwa le anaga lahaan jirnayo iyo kuwa le anaga naga boobtinayo, wax lagu hadla maaha, wax yaqyaqsiya. Markaa ka daaya fidmada dadka masaakiinta ah, dumarka maanta shaqeeya, dumarka masaakiinta ee shaqaysanaya, ee qudrada iibinaya, ee hilibka iibi, ka daaya fidmada leeyahay. Ilaahay inkaarid ku dhacday, inkaar baa Ilaahay ku wabaday, inkaar. Markaa saasaan uga xumahay kuwa magacayga isticmaalina, inkaar baa iyagana baday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad mahadsan tahay, Injineer Faisal.
Wax lagu diidi karaa magaranaysaye maanta ninkaa la iyo 15-kaa la caleemasaarayana wax lagu diidi karaa ma jiro. Kuwii kale wax ka sita, kuwii kale kama sito. Imsa is caleema saaray, waxbuu ka sitaa. Marka waa fidmo, fidmaa la wadaa. Kuwa le anaga lahaan jirnayo iyo kuwa le anaga naga boobtinayo, wax lagu hadla maaha, wax yaqyaqsiya. Markaa ka daaya fidmada dadka masaakiinta ah, dumarka maanta shaqeeya, dumarka masaakiinta ee shaqaysanaya, ee qudrada iibinaya, ee hilibka iibi, ka daaya fidmada leeyahay. Horta waa nasiib daro inaynu maanta inagoo qarnigii 21aad ku jirna inaynu salaadiin isku qabsano, inagoo weliba maanta dalkeenii uu noo soo dhigtay oo cadow isbahaystay.
Sheekh iyo wadaad iyo shaydaan oo dhan isku soo galanayna Somaliland baabiyo. Inaynu maanta aynu ka hadalno saldad yaa hebel dhiganaya, hebel ma dhiganayo. Salaadiinta waa dadka intay ciidda ka bateen. Ciidda waktigii salaadiintana ma joogna, waktigii garanaysaye aanay dowladi jirin ayaa salaadiinta la sameeye, saldadaa la sameeye, qabaa'ilku isxukumi jireen. Markii dowladda la sameeyey way iska shiikheenba salaadiintu. Maantana inaguba waxaan cusbaysiinaynaa meelkaa shanta Soomaaliyeed ma jirto meel sideenoo kale waxaa laga hadlayaa. Marka anigu nin qaran baan ahay, qabiil kuma hadlo. Haddaan suldaan doonaya, hadday suldaan noqon lahaa, laakiin waktiga suldaan ma jiro. Waktiga ummad loo baahan yahay, horumar loo baahan yahay, horumar iyo nolol baa loo baahan yahay, nabadgelyo. Dadka waxaa ku hadlayaa ee ku dagaalamaya waxay khatar gelinayaan nabadda aynu haysano. Ilaahayna wuxuu yidhi, Nebi calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii meeshii nabadi taalo ka fidmo ka kiciya waa daalin baa layidhi. Markaa nabadda ay dadkeena masaakiintu 35-ka sannadood aan adduunka ka xidhnaa, dumarkeena hawshii qabanayaan, carruurteena saa u taagan yihiin, nabadda ay ku nool yihiin ayuunbay khatar gelinayaan. Anna waan ka xumahay in wax kale u jeedaa ina magacayga isticmaalaan. Markaa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda. Hadday weydin sharciga qabta, horan dhowr jeer waan sheegay, nimankaa cumaamada iska qaadqaatay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ummadda ka daaya fidmada, ummadda ka daaya fidmada. Qofka hadduu mas'uuliyad sheegto, waxa weeye inuu wanaag sheega oo xumaanta dadka ka celiya. Innaga dadkii sheeganayay titleska ayaa xumaantii dadka u horseedaya. Aakhirana waa la xisaab baa jirta. Nina qabiil raaci maayo, nin kastaba amalkiisa raacaya. Laakiin waxaan leeyahay, nimanka cumaamada qaatay, ciidda ka batay, ciidda ka batay, war ka daaya fidmada, fidmada ka daaya. Intaasoo suldaan baa issharaxday oo qaadato iska qaatay, wax lagu diidi karaa magaranaysaye maanta ninkaa la shan iyo tobankaa la caleemasaariyana wax lagu diidi karaa ma jiro. Kuwii kale wax ka sita, kuwii kale kama sito. Marka waxa weeye waa fidma un.
Boqorka cusub miyaad jeedaa? Ma waxaad jeedaa boqorka cusub ee la caleema saarayo?
Yaa imsa is caleema saaray, waxbuu ka sitaa. Marka waa fidma, fidmaa la wadaa. Kuwa le anaga lahaan jirnayo iyo kuwa le anaga naga boobtinayo, wax lagu hadla maaha, waa wax yaqyaqsiya. Markaa ka daaya fidmada dadka masaakiinta ah, dumarka maan shaqeeya, dumarka masaakiinta ee shaqaysanaya, ee qudrada iibinaya, ee hilibka iibi, ka daaya fidmada leeyahay. Ilaahay inkaarid ku dhacday, inkaar baa Ilaahay ku wabaday, inkaar. Markaa saasaan uga xumahay kuwa magacayga isticmaalina, inkaar baa iyagana baday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad mahadsan tahay, Injineer Faysal.